Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa cashirkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aan la idmo, waxaa loo yaqaano DNS ama domain name system. DNS waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan computer weeye ama waa server mar kasta oo aad internetka gasho kula hadla. Mar kasta oo aad internetka gasho oo aad website la hadasho, waa computerka kuu soo celiya IP-ga website-ka aad doonaysid. Qofku marka uu kombyuutarkiisa soo furo oo uu iska soo galo waxaa la yidhahda browserkiisa, oo browserkiisa uu ku qoro tusaale ahaan google.com, oo google.com maruu ku diro uu dirsado, google.com iskama galo ee ogow ee marka ugu horeysa intaan google.com la gelin waxaa lala hadlaa mid loo yaqaano DNS ayaa lala sii hadlaa. DNS ku muxuu kuu soo celiyaa? DNS ku wuxuu kuu soo celiyaa IP addresska uu haysto websitekaasi. Website kasta oo ku shaqeynaya internetka iyo website kasta oo internetka ku jira laftigiis wuxuu leeyahay IP address iyo waxa loo yaqaano domain name. Domain nameka wuxuu noqon doonaa waa Google. IP addresskana waxaan idin tusi doonaa sida loola soo baxo. Marka ugu horeysa waxaynu tegaynaa waxa lahaa CMD ayaan soo furan doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa CMD ama dhalada madow ee kombyuutarka. Waxaynu eegi doonaa website kasta waxa loo yaqaano IP-ga uu haysto. Marka aynu weydiinayno waxaynu qoraynaa nslookup oo bilaa space ah. Facebooka IP-giisa ayaan weydiin doonaa. Facebook muxuu isticmaalaa? Wakaa, wuxuu haystaa intaas ayuu haystaa. Haddii aynu marka weydiino waxa la yidhaahdo mid kale ayaynu weydiin doonaa. Waxaynu weydiin doonaa Google-ka laftigiisa. Intii hore inoo soo celi, kadibna waxaynu ku bedelaynaa halkaa google.com baan qoranaynaa. google.com haddaad qorato, waxaa kuu soo bixi doona waxa la yaqaano IP addresska. IP addresska ayaa copy garaysanaysaa. Marka IP-gaas ayaa copy garaysanaysaa. Haddaan qoro mid kale, haddaan qoro, okay, waxaan qoray website kale ayaan weydiin doonaa. Nslookup waxaan weydiin doonaa bbc.com, ama website-kaaga weydii ama mid kale oo aad garanaysid. Wakaas, waxaa ku markiiba kuu soo baxaya IP-yada ay isticmaalayso bbc.com. Marka intaa aad dhammayso, haddii internetka aad gasho oo kii aynu Google ka soo qaadanay, iminka daaqad cusub aan furo. Daaqada cusub ee noo soo baxday haddaynu ku paste garayno IP-gii Google-ka inoo soo baxay ama kii BBC haddaan ku paste gareeyo, wakaa IP-giisi. Wakaas IP-giisi. Marka uu kaa yahay, haddaan iminka enter dhahno, waxaa inoo soo bixi doona, weli wuu wareegayaa. Okay, waxaa inoo soo bixi doona oo IP-gan iskale maxay? Google ayaa IP-gan iskale. Google ayaa IP-gan iskale. So haddaad soo dhaweyso, waxaa ka arkaysaa in halkaasi ay Google tahay. So Google, waxaad ogaataan marka ugu horeysa ee aad Google la hadlayso, keliya Google lama hadashid ee waxaad la hadashaa waxa loo yaqaano serverka ayaa kula hadla. Serverka haddaa halaa ku qorto, wakaa markii wuxuu raadinayaa ciddii iska lahayd, kadibna wuu kuu soo baxayaa. Laakiin markan inaga ayaa raadinay. Marka aynu raadinayna inaga ayaa weydiinay DNS kii, wuu inoo soo celiyey, kadibna waan la hadalnay si daqiiqada. Laakiin marka kale ee aad internetka gasho ee browserkaaga soo furato ee halkaa Google ah ku qorto, islamarkiiba Google serverkiisii ama meeshii uu yaalay lalama hadlo. Waxaa marka hore lala sheekaystaa oo message loo diraa DNS. Wuxuu kuu soo celiyaa IP-ga. IP-ga markuu kuu soo celiya kadib ayaad adna IP-gii Google garaacdaa, kadib Google ayaa kuu soo baxa. Sidaas ayuu u shaqeeyaa computerka loo yaqaano DNS, ama waa online server weeye ama waa online computer. Wuxuu isku beegaa magaca website-ka ama domain nameka iyo IP-ga uu haysto. Saaxiibayaal, cashirkeenni caawa halkaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum. Asxaabta kalena hala wadaago.